Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo nin madaxda Somaliland ku jira oo lagu magacaabo Cali Mareexaan. Maaqa Mareexaanka meesha uga yimi? Magacan Daaroodka wuuba necab yahay, magacan xagguu uga yimi ninku? Anyway, aan usoo noqdo hadalkayga. Ninkaas wuxuu yiri, haddii aanu nahay Somaliland, dadka Soomaaliyeed waanu jecel lahay. Waxa weeye, dadka Soomaaliyeed haddaad jeceshahay, maxaad uga go-aysaa weye? Maxaad uga cararaysaa? Maxaad u diidan tahay midnimada Soomaaliyeed? War adinkaa istooganaya, madaxda reer Somaliland. Kii hadlaaba stupid hadal ah ayuu ku hadlaya, hadal doqonnimo ayuu ku hadlaya oo nuxur lahayn. Wuxuu ku hadlayaa been, wax ka been badanna weligay ma argi Allahay. Xitaa Ramadaanta qiyaamaha maalin kasta inaad been sheegto horta waa xaaraam sideedaba, laakiin bisha Ramadaan ee barakaysan xataa xoogaa bal inay is ilaaliyaan baa la rabay. Laakiin waxay dhurayaan beentii ay ku dhuri jireen shacabka reer Somaliland, shacabka Isaaq oo ay ka fongoreen oo ay gooni u xirteen. Walaa shacabka waa masaakiin. Beesha Isaaq waa dad masaakiin ah, waa dad la wadan karo, waa dad qool la gashan karo, qool sida ariga maaragtay qoolka qoorta loogu xiro ama eyga qoolka loogu xiro, saasoo kale loo hogaansan karaa, qool loogu xiri karaa baan dhihi karnaa. Waayo waxaas oo been ah, waxaas oo munaafaqad ah, waxaas oo lagu danaysanayo oo dhan ayay ku taageersan yihiin. Lama yaaba, waa shacab la hogaansan karo, waa shacab masaakiin ah, waa shacab 32 sano been loo sheegay, 32 sano lagu dhuraayay nacayb, 32 sano maskaxda laga haystay, brainwash lagu sameeyey. Dhalinyaro u badan, waa ogtihiin ummadda Soomaaliya dhalinyaro u badan yihiin, dhalinyaro u badan weye. Odayaashii Siyaad Barre ka soo haray ee xilligii Siyaad Barre u shaqaynaya dowladda Siyaad Barre ayaa caruurtii virus ku beeray, dhalinyaradii virus ku beeray, kuwii waagii yaryaraa ee ciyaalka ahaa iyo kuwa dhashayba xilligii dowladdii Siyaad Barre burburta kadib, adigu 40 jirada ama 45 jirada iyo ayay cudur ku beereen, cudur Soomaali nacayb la yiraahdo. Wuxuu ku leeyahay Soomaali baan jecelahay. Soomaali haddaad jeceshahay, systemkan aad ka tirsantahay, Cali Mareexaanow, ee dowladda Somaliland ayay ahaayeen dadkii koonfurta Soomaaliya kasoo jeeday ee beelaha Hawiye u badnaa. Wixii aad u diideen eed maanta leedihiin Irir Samaalaad tihiin, Irir Samaale ugu sheekeynaysaan, walaalaan nahay, Irir Samaalaanu nahay, marna aa caayaysaan. I don't understand dadkan wax ka qaldan. Qaarkood wayba caayayaan, Irir Samaalinimadii way inkirayaan, way kasoo horjeedaan. Say wax u rabaan lamaba yaqaanaba dadkan reer Somaliland, weliba madaxdooda wax ka khaldan ma naqan, dad siriirsan oo inay sumaysan yihiin aada moodo wey. Waa maxay waxaan? How can beentaas u ogolaadaan dadkan shacabkan reer Somaliland? Beentan loo sheegaya cad oo ay maqraatiga yihiin, ay u jeedaan, sidee loogu sheegi karaa? Sidee? Danley waa danley, madaxda Somaliland danley wey. Way iska dhurtaan waddankay, iska dhurtaan, dadkiina been bay ku wadaan, dadkiina waxay ku buufinayaan sun, virus bay gelinayaan, say uga danaystaan, say waddanka u dhurtaan, say adduunka waxay kasoo tuugsadaan u qaataan iyaga oo aanay u gelin shacabka.
Iyo dhulka waa la ogyahay. Muuse Bixi iyaan dhexdaas ahayd markuu beeraha ka qaadanaya dad masaakiin oo ka xoogaya beerahooda weligood lahaayeen. Waxaan u jeednay dad masaakiin ah oo dhul bannaan oo waxay degeen oo iska sii deganayeen, dhulkiibuu ka qaaday, meel kale u dejiyeyna ma jirto. Kala taguu yidhi, fantashiruu fil ardi. Marka waxaa weeye dadkan waa danaystayaal. Waad u jeedaan ilmihiisa meelaha uu shaqooyinku kala geeyey, waad u jeedaan dhaqaalaha uu ku wada qoray oy wada guranayaan. Waxaan u jeednaa Cali Mareexaan in dad Soomaaliyeed, beesha Hawiye, markab inta lagu soo qaaday Yeman ay kasoo qaxeen xabadihii iyo dagaalkii Xuutiyiinta Yemanta dhexdooda iyo Sunniga isdagaalayeen, oo dushana ay Imaaraadka iyo Sacuudigu ka garaacayeen, ayay kasoo carareen dhibaatadaas. Waxay is yidhahdeen dhulkiinii u noqda. Dadkaasoo markii horena ka cararay koonfurta Soomaaliya, Muqdisho iyo dagaaladii ka socday, intooda badan ay kasoo carareen xilligii Caydiid iyo Cali Mahdi dagaaladoodii. Dadkii oo masaakiintii oo soo noqday oo ilmihii wata ayaa la yiri nooma soo degi kartaan. Waxaa la dejiyey markabkii laga dejiyey Yemantii Afrikaano, dad ajnabi ah. Ayagina maxaa la yiri? Ajnabi baa tihiin kale oon cadow isku nahay, nooma soo degi kartaan, noomana soo dhowaan kartaan. Waxaa soo dhaweeyey Cali Mareexaan reerkan reer Puntland uu magac dhaway ee ku waasheen. Madaxda Somaliland baa ku waalatay iyo kuwa xisbiyada iyo kulligood, kuwa xil sugayaasha iyo kuwa xilka hayaba way ku waasheen Puntland. Wuxuu soo magac dhabay reer Puntland. Reer Puntland waa kuwii soo dhoweeyey dadkii koonfurta kasoo jeeda Soomaaliya, waa kuwii la dejiyey, waa kuwii biyo la siiyey, waa kuwii cunno la siiyey, waa kuwii, maxaan ku rahdaa, meelo badan oo dowladda ay leedahay looga baxay, la dejiyey, lagu soo dhaweeyey, dad xataa shacaba guryahooda ay geeyeen. Waa tii la kala dooransiiyey, la yiri intii joogaysana ha joogto, welcome, waad joogi kartaan, waad degi kartaan. Ciddii rabta inay baxdana waa nooliyeynaa, waa jicsimaynaa, waxaanu u diraynaa dadkoodu halkay joogeen. Intii dooratay dadkooda inay u tagaan oo la midoobaanna waa la diray. Dadkii dadka harayna ilaa ay haddeeray joogaan Puntland, way joogaan. Dadkii doonyaha ku yimid dad ka haray oo degay oo ilaa hadda jooga oo ka shaqaystaa jira. Waa la ogaa Beledweyne markii fatahaadu dhacday cidda usoo gurmatay Puntland ayaa looga gurmaday. Puntland iska daa, beesha Daaradoo dhan ayaa usoo gurmatay oo waxaa half a million keenay lacag ah Sheekh Umal oo sheekh Soomaaliyeed ah, balse kasoo jeeda beesha Daarood. Dadkan la fogeynayo ayaa keenay Beledweyne, Muqdisho yimi, waa xasuusataan. Runtii waxyaabo badan ayay la garab istaageen beesha Hawiye. Maantana maxaa soo baxay? Nin Hawiye ah oo uu soo diray, yiri waxaa isoo diray Xasan Sheekh, Muqdisho laga soo diray, oo Irir Samaalo waxa la yidhaahdo wado oo xambaarsan oo ku raran ayaa Hargeysa geeyey. Ninkaasu wuxuu sheegay beesha Daarood inay yihiin ajnabi. Waraysi uu bixiyey waxaa ka mid ahaa, waraysiyo badan ayuu baxshay, meer mar uu leeyahay beesha Daarood waa ajnabi, ma diidanin buu yidhi, gabadhayadii ayaa dhashay Doombiro Direed, laakiin dhulkan waxba kuma laha. Hadday iswaalwaalaanna dhulkoodiiba waa inay u noqdaan iyo Yemen iyo, wuxuu yidhi, maxay ka yimaadeen Yemen iyo he, muxuu yidhi, iyo waxay ka yimaadeen Urdun iyo kuyi waa Cumaan iyo meelahaas ayay ka yimaadeenuu yidhi, ha u noqdaanuu yidhi, halkaasay dhul ku leeyihiin, halkaasaa dadkooda jira. Wallaahi waa yaab.
Wuxuu yidhi oo kale, sida xilka loo kala qaybsanayuu sheegay. Wuxuu yidhi dib dambe Daarood inuu madaxweyne uga noqdo Soomaaliya lagama yaabo. Heeyhaatay ka tahuu yidhi. Muddoba waa la waday arrintan, 10 sano ku dhow. Reer Baaltaag waa ogaa, kuwo badan oo Hawiye ah oo waxaa ku guuxa ayaa jiray oo dhihi jiray Daarood mar dambe inuu waddankan xil ka qabto ma aha, waa in Daarood uusan qaban madaxweyne noqon oo Hawiye madaxweyne noqdo, Dirna ra-iisul wasaare noqoto. Marka ninkan waxaan u malaynayaa waa kuwii meelaha ka qaylin jiray Baaltaalkiga inuu yahay uu ku jiri jiray baan u malaynayaa ee cuqdadaysnaa. Cuqdad Daarood buu qabaa. Marka wuxuu ku leeyahay ra-iisul wasaare Dir baa noqonaya, uma ogolin inay madaxweyne noqdaan Dirtii. Wuxuu leeyahay madaxweyne inay noqdaan uma ogolin, waa inuu Hawiye madaxweyne noqdo, waa inay ayaga ra-iisul wasaare qaataan. Wuxuu ku leeyahay Raxanweyn waa Maylo Samaale, waa inay qaataan mid hadda qaataanba, waa inay qaataan noqdaan ra-iisul baarlamaanka madaxa u noqdaan. Hadeerna waa iyaga weeyihiinba. Daaroodna muxuu noqonaya? Wasiirada iyo kulaha xildhibaanada iyo waxaa waa inay qaataan. Marka waa dadka noocaas ku fekeraya, waa nin cuqdad qaba. Marka dadka Hawiyena dad cuqdad qaba oo badan baa ku jira saan u jeedno. Isaaqana waa danaystayaal. Isaaq oo dhan yaan dhihin, sorry, maxaa la yidhaahdaa, madaxda waa danaystayaal. Kolley shacabkooduna wuu raacay, wuuna ku raacay, wuuna ku taageersan yahay. Danaystayaal weeye, waa selfish, dantooda kaliya yaqaanaan, cid kale ma kala jecla. Walaa Daarood baanay kala jeclayn, walaa Hawiyaanay kala jeclayn, walaa Urur Samaalahan haddar la sheegaya baanay kala jeclayn, oo wayba inkirayaanba, wayba kasoo horjeedaan. Qaarkood baa waxay ku leeyahay Dhulbahantaanu wada dhalanay. Halkee Dhulbahanta ka wada dhalteen? Dhulbahanta waa dad Daarood, waa Harti, waa niman Siciid Hartiya. Ma aydan wada dhalan, dantiinaad wadataa, dan baa ku wadataan. Awalna dan baad ku wadateen. Markuu hadda Dhulbahanta yiri dantayda anaa qabsanaya, leave it alone, markuu yirina waa diideen, dagaal baa ku qaadeen, waa dilaysaan. Calashaan waxaa idinka kala go-aaya lacagihii aad ku qaadan jirteen, waxaa meesha ka baxaya beentii aad u sheegi jirteen reer Somaliland oo qaran baa nahay aada dhihi jirteen. Marka madaxda Somaliland way baqayaan, waa scared, waa dad baqaya. Waxay ka baqayaan beentii ay sheegeen in lagu fahmo. Dabcan dad badan oo reer Somaliland wax soo fahmayana way jiraan, inkastoo dadkan sidii wax loo fahansiin karo ay adag tahay, 40 sano wax lagu shubayo. Runtii Muuse Biixina wuxuu u diidan yahay dagaalka inuu joojiyo, uu kasoo baxana wuxuu dareemayaa ceeb, shame buu dareemayaa. Warar heedhe, Soomaalidan ka yaab. Soomaali haddaan nahay ma naqaano in qofka dadka badbaadiya uu hero yahay. Ma naqaano in mararka qaarkood fulaynimada yaa cabsida, waa cabsaday haddii lagu dhaho, yaa inay xal keento, in aad baqdo mararka qaarkood xal inay keento. Mararka qaarkood geesi in lagu dhaho inay qar iska xoor noqoto. Waata Soomaali tiraahdo geesi hooyadii way gablantay, geesi hooyadii gablantay, fulayna hooyadii ma gablanto, waa tan la yiri. Marka haddii uu ka baqaayo shacabkii uu shalay beenta u sheegay oo u sheegayeen groupkan tuugada maafiyada ah ee madaxda Somaliland iyo xisbiyadan waxaan samaystay, dadka u samaystay shacabka ummadda Soomaaliyeedna, ummaddii Isaaq ka gooyey, 32 sanana been u sheegaya.
32 sanana virus iyo cudur ku riday. Uma sheegi karaan marka, ma dhihi karaan waana laga adkaaday. Soo ummadda Soomaaliya waa naga adkaatay, aan satalka dhulka dhigno, aan usoo noqono waxaan ahayn. Ma rabaan, ma dhihi karaan, way baqayaan. Tan kale waxay ka baqayaan waa laga guuleystay in la dhaho bay ka baqayaan. Tan kale waxaa baqaaya oo kale beesha Habar Jeclo oo daris la ah beeshan Harti, way baqayaan. Waxaa loogu sheekeeyey haddii Dhulbahante dhulkooda looga soo baxo, berri adinka idin soo aadayaan, waa idin laynayaan ayaa loogu sheekeeyey. Marka shacabka reer Somaliland waa shacab lagu xiray bac, bac baa lagu xiray, waa bacaysan yihiin. Bacda ku xiran waxaa waye bac ah Daarood waa idin necab yihiin, Daarood iska ilaaliya, Daarood waa cadowgiina, Soomaali iska ilaaliya. Waa bacda labaad, Soomaali iska ilaaliya, Soomaali waana idin necab yihiin, Soomaali waa idin dishay, haddana Soomaali mar labaad bay idin dili doontaa, ogaada. Waa dad bac lagu xiray, bac baa ku xiran. Marka baqdin bay qaban, waa dad baqaya, waa dad maskaxdii laga qabsaday, waa dad brainwash lagu sameeyey, waa dad khoof ku jira oy ka sameeyeen dadkan ku danaysanaya. Danaystayaasha ayaa ku sameeyey, bac ku xiray, cudur geliyey, cuqdad gashay, ummadii kala fogeeyey, ayagiina ka dhex shaqaysanaya. Iyagii beesha Isaaq bay ka sii dhex shaqaysanayaan. Danaystayaal wey, waa calooshooda u shaqaystayaal, wax kale ma ah. Runtii aada iyo aad baan uga xumahay inuu ninkaas uu been sheego, iyadoo runtu caddahay oo loo jeedo ummadda Soomaaliyeed cidda jecel ee Soomaalinimada rabta, Cali Mareexaan inuu been u sheego, weli been usii sheegayo, iyagoo internetkii adduunka uu yaallo oo u jeedo dhalinyaradii Isaaq. Dhalinyarada Isaaq dad wax bartaa ku jira, intooda wax baratay I don't know wax aamusiyey. Maybe qabyaaladan xun ee qurunka ah ee ummadda Soomaaliyeed maskaxdii, caqligii iyo qalbadii tirtay ee stupidka ka dhigtay wey. Gabigoodaba stupid baa laga dhigay, doqon waxaa ka dhigay qabyaaladii Soomaalida, doqon miran bay ka dhigtay qabyaaladii dadkii Soomaaliyeed aan waxba garan, aan fakeraynba, ayagoo waxbay barteen laleeyahay, PhD qaaraa ku jira, jaamacado ka baxeen, ayaa haddana qabyaaladii baa doqon ka dhigtay oo inuu wax garto, inuu meel fadhiisto, u fekero, inuu dhaho war waa maxay waxan, lagama yaabo. Haa, reerkayagaa loo jeeda, reerkayagaa loo soo socda, haa, waana lagu soo duulaya, waana la dilaya, waana la qabsanaya, beri baana la dilay, haa, dadkayagaa la xasuuqay, haddana waa naloo soo socda, hayaay, war ka baxay. Marka caqligu waxaan leeyahay ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo reer Somaliland, caqligu ha shaqeeyo Soomaaliyey, caqligu ha shaqeeyo dadka qabyaalada wada, dadka Urur Samaale hadeer wada, caqligoodu ha shaqeeyo. Soomaali waa Soomaali, wax Carab iyo meelo kale ka yimina ma jiraan. Hadday jiraanna dee hadday ka yimaadeen beri horey ka yimaadeen, haddana waa Soomaali, qof bedeli kara ma jirto, waa Soomaali, nothing, cid kaloo bedeli karta ma jirto. Saacadda meelay yaqaanaana u socdaana male, wadamadaasna Soomaali unbay u yaqaanaan. Xaggee marka hoolayo, xaggeed u diraysaa marka reerka doonaa keento kulaha doontii in lagu cesho? Waa Magool waagii dagaaladii sokeeye Hawiyaha iyo markay isdagaalayeen Daaroodka ay qaadaysay oo iyadoo baroon saaran ay soo gashay, maalin kasoo gashay dhanka xagga Muqdisho ay kasoo gashay, wadada ka timaada ee dheer ee Kismaayo gashay ay kasoo gashay, iyadoo ku heesaysa Dalka sow anigu malihi, heesihii Amxaarada u qaadaysa dadkii Daaroodka ahaa. Dalka sow anigu malihi, ninkii dhoof ku yimi bay geeridu dhibaysaa. Daarood doonta saar, daanax daanax dalkayga iiga gur. Daanax daanaxna I don't know kuway yihiin ayagana ee dalka laga raraay. Ma reer Xamar cadcadka iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, Yemanta, ma waladiinta, ma reer Baraawaha? Koley I don't think so. Ayaga way umalayna. I don't know, I don't know, maybe dadkaasay ka wadaa. Daarood doonta saar, doonaa keentay tir. Waa waxay ku sharbi jireen oon markaan yareen, xataa ilmaha ahayn aan Xamar joogna, aan maqli jirnay "Daaro dalkayga iiga guur, daaro doonaa ku keenta" iyagoo dhahaa, iyo "Daanax daanax dalkayga iga guur." Ah, intaaba way dhihi jireen. Intii bay ku heesaysay Magool, Allah u naxariiste. Waraan salaamayaa Soomaaliya. Come down, settle-ka dhiga. It's not good waxaa sameynaysaan. Waxa socdo wax fiican ma aha. Ififaalo fiican ma socdo. Ifafaalahan u jeedno, Soomaali way kala tegaysaa. Awal baa Somaliland rabtay inay go'dee, dee rabitaankeedii baad u hirgelinaysaan oo kadibna waxaa go-aya Harti reer la yidhaahdo waa go'i doonaan, Daarood reer la yidhaahdo waa go'i doonaan. Ogaada, Xasan Sheekh Maxamuud taariikhdan xun ha ka tegin. Asalaamu calaykum.